Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiima daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii beeraha ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, istuudiyaha ee dhexe ee Telefishinka Qaranka Somaliland ayaanu idinka soo tabinaynaa barnaamijka. Barnaamijkeena guud ahaanba, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay toddobaadkan xaaladda guud ee El Niño ee 2026. Waa maxay El Niño? Sidee looga diyaar garoobi karaa El Niño? Somalilandna maxaa laga filan karaa bilaha soo socda? Daawadayaal, intaasiba waxaa sharaxaad kooban ama tafatiranba inaga siin doonaa agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Jaamac. Cabdinaasir oo ka mid ah khubarada dhanka saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayaa bal idinku soo dhaweyn doonaa bal inuu inoo sharaxo El Niño iyo saameynta ay leedahay iyo guud ahaanba waxyaabaha Somaliland laga filan karo xaaladda El Niño.
Magacayga waxaa Cabdinaasir Xuseen Jaamac, agaasima waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Maanta waxaan bartan ku duubi doonaa warbixin, warbixintaasi oo ah si guud imiga adduunka oo dhan waxaa la hadalhayaa xaaladda la dhahdo El Niño. Marka Somaliland waxaa laga filan kara iyo diyaar garowgeeda iyo waxyaabaha El Niñadu ay sababi karta iyo El Niñadu waxay tahay ayaa maanta waxaynu warbixin aynu ka jeedin doonaa TV-ga qaranka. Haddaan kusoo dhawaado, waa maxay El Niño? Marka laga hadlayo El Niñadu, El Niñadu waxay waa dhacdo cimilo oo dabiiciya, taasi oo ka dhalata marka biyaha badweynta ee bartamaheeda iyo berigeeduba ay kululaadaan, kuwaasi oo sameeya kuleyl ka sareeya intii caadiga ahayd. Taasi baa waxaa la dhahdaa El Niño. Markaan ka hadlayno El Niñadu, intee jeer bay soo noqnoqotaa sanadkii? Dhacdooyinka la diiwaan geliyey ee laga soo xigtay World Meteorological Organizationka waxay sheegayaan in El Niñadu ay soo noqoto 2dii sano ilaa 7dii sanoba hal mar inay soo noqoto. Inkasta oo dhacdada El Niño meel aada uga fog Somaliland ay ka dhacdo, haddana waxay saameyn ku yeelan kartaa oo waxay dee saameyn ay ku yeelan kartaa cimilada dalal badan oo dunida ah oo ay ku jirto Geeska Afrika, Geeska Africana Somaliland ay ka tirsan tahay. Sidoo kale saameynta El Niño marka laga hadlayo, si isku meela ugama wada dhacdo adduunka oo dhan. Dalalka qaar waxa ay la kulmaan dee roobab aad aad u culus, sida Asiado kale, roobab aad u culus bay ay maxaa la ay la kulmaan. Sidoo kale daadad bay la kulmaan, halka kuwo kalena ay iyaguna wajahaan abaaro, kulayl aad u daran iyo roob yaraan ay qaar kalena ay ku samayso El Niñadu. Marka El Niño kasta waxay ka duwan tahay tii ku horreysay. Mana aha in El Niñooyinkii dhacay dhammaan sanadadii ugu dambeeyey dhan dhacayay. Inaga waxaynu ugu dambeysay 2023kii El Niñadu ay Somaliland ka dhacday. Saameyn saas oo aad u badan roobab mooyaane inaguma yeelan. Marka mid kastoo dhacdaa tii hore way ka duwan tahay. Marka laga hadlayo El Niñada, Somaliland maxaa laga filan karaa? Saadaalihii ugu dambeeyey cimiladu waxa ay muujinayaan in xilliga karanta iyo dayrta oo soo socota iyo karanta imiga aynu ku jirno in Somaliland ay heli karto roobab, inay roobabku kuwa ay ka bataan heerkoodii caadi ahayo, above the normal, above the ay noqdaan kuwo ka sareeya intii caadiga ahaa. Sidoo kale hadday taas dhacdo oo roobabku ay ka sareeyaan intii caadiga ahaa, waxaa iman kara de khatara iman kara. Marka waxaa iman kara de in dooxidii ay ku fatahaan beerihiibaa iman kara. Sidoo kale waxaa iman kara in dee roobab degdeg intay magaalooyinka gudaan magaalooyinka laftoodii ay waxyeelayaan. Sidoo kale waxay dee saameyn ku yeelan karaan wax soo saarkii. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelan karaan xoolihii. Sidoo kale waxay saameyn ku yeelan karaan hadday noqoto kalluumaysatadii. Dhanka kale, El Niñadu waxaa dhici karta in sida la filayana Somaliland xaggeeda marka warbixinihii ugu dambeeyey, hadday noqoto ICPACta, hadday noqoto, hadday FEWS NET noqoto, hadday noqoto kuwan kale NOAA-da, hadday noqoto, si guud marka waxyaabahaas o dhan aynu soo derisnay, aynu soo akrinay, waxaa la filaya Somaliland inayna saameyn xoogo saasa ayna ku yeelan weli, walow ay socoto saadaashiyo saadaashu marba marka ka dambeysa ayaa accuracygeeda uu kasii saxsanaada. Marka haddii dee ay normal caadiga noqoto, waxaa laga filaya dee in roob wanaagsan aynu helno, wax soo saar fiican inoogu soo baxo, xooliyo kale, daaqiyo kale iyagana xoolaha uu soo baxo. Marka way kala duwanaanaysaa, maxaa la dhahdaa, hadday dee ay saadaashu noqoto, hadday El Niñadu inagu keento roob waaweyn, hadday inagu keento roob yar, labadaba. Sidoo kale marka laga hadlayo sidee baa loogu diyaar garoobi karaa, diyaar garowg wax weyn waa tallaabada ugu muhiimsan ee la qaadi karo.
Dadkeenuna inta badan uma wacyi gashana wacyigan saadaalaha iyo waxaas. Marka waxay u baahan yihiin in dee wacyigelin hore la sii siiyo. Marka early preparationku wuxuu ka fiican yahay dee in waxbaa dhacaya la dhahday iyo in dadka loosii sheegay inay wax iman karaan. Waxay aada muhiim ugu tahay dee in dadku ay usii diyaar garoobaan. Marka beeraleydii oo kale, markii diyaargarowga laga hadlayo, iyaga waxa lagula talinaya dee inayna beerahooga kusoo duwin roobo, ayna kusoo duwin dee laaga dhan, oo ay iska yareeyaan biyaha beerahooga soo gelaya si ayna khataro ugu keenin. Adduunka oo kale waxaa dhici karta dee meelo fara badan oo inay saameyntaasi ay aad ay wax u gaadhsiiso. Laakiin dee inaga marka laga hadlayo oo dee magaranaysaa early warningku adduunka aad buu uga shaqeeya, laakiin inaga xaggeena early warningku aad iyo aad ugama shaqeeyo, oo dadkeenuna markaad wax u sheegto waxay moodayaan de wixii wax iska ciyaara. Laakiin marka sayniska laga hadlayo wixii waa wax jira. Marka dadka wax lagula talinaya un, hadday noqoto xoolo dhaqatadii, hadday noqoto beeraleydii, inay dee aad ula socdaan digniinaha iyo saadaalaha dee jira, walow dee wasaaradda beeruhu ay qayb ka tahay inay dee bixiso digniino, oo iyaduna dee maadaama ay qalabkiina ay haysato, sidoo kale dee saadaashiina iyadu imiga Somaliland iyadoo ay dee gacanta ku hayso ay samayso. Marka laga hadlayo diyaargarowgu aad buu muhiim ugu yaho. Marka diyaargarowga waxaanu dee ku badbaadin karnaa nafo, sidoo kale waxaan ku badbaadin karnaa hanti. Marka waxaa aad u muhiima in magaranaysaa lala socdo dhacdooyinka cimilo ee jira. El Niñadana imiga adduunka si guud baa looga hadlayo. Haddaad aragtaan TV-yado dhan way ka hadlaanoo dee way soo bandhigaan saameynteeda. Dal kastaaba TV-giisa aadee qaybta disseminationka ka qayb qaata. Sidaa maanta TV-ga qaranka aanu soo booqday, warbixinta aanu siinayo, aadee dadka horjoogayaasha ka ama maamulayaasha ka ay warbixinaha ay uga bixinayaan. Marka wasaaradda horumarinta beeraha, waaxda saadaasha hawada, waxay sii wadi doontaa inay bulshada Somaliland ay la wadaagto saadaalaha iyo digniinaha iyo tallaabooyinka ugu muhiimsan ee kolba cimilada halka ay marayaan, si aan dhammaanteenba ugu diyaar garowno waxa iman karaa. Imiga waxaan ku jirnaa xilligii karantan ku jirnaa. Karanta badanka waxay ka daadaa gobolada galbeedka. Dayrteeda weli lama saadaalin, walow saadaalo hordhici ay sheegayaan in roobab fiican aynu heli karno, laakiin 18-ka ilaa 17-ka bisha August ayay saadaasha dayrtu soo bixi doontaa. Marka karanta haddaynu ka hadalno, imiga maanta roobabku aad bay markaan eegto cimilada ay u fiican yihiin. Weegii ugu dambeeyeyna roobabku recordkan ka helaynay qalabka waaxa saadaashu ay haysato ee shaqaalaha noo jooga xarumaha ee observerska ay soo dirayeen, gobolada qaar waxay helayaan roobab fiican, qaar waxay helayaan roobab yar, walow sanadkan gugi Somaliland uu ku yaraayo sidii la filayay, sidii saadaashu ay sheegaysay aanu noqono, dee roobab ka yar intii la filayay ay ka da'een. Gobolada qaarna dee weli roobab naflo la sheegaaba ayna ka di'in. Marka markaynu ka hadlayno dee saadaashu waxa weeyaan in dee lala socdo kolba waxa iman kara iyo waxyaabahaasi. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kasta waxaanu dadka la wadaagi doonaa talooyinka iyo tusaalaha iyo dee saadaasha kolba, hadday noqoto toddobaadlaha, hadday noqoto seasonalka, hadday noqoto bisha, inaanu soo gudbino, hadday noqoto pageka wasaaradda, hadday noqoto Radio Hargeysa, hadday noqoto TV-ga qaranka iyo mareegaha kale ee madaxa banaanba.
Xilligay ku beegan tahay, agaasime, bal aleenadu?
Haddii aynu sheegno, elinadu waxay ku beegan tahay sida la filayo bishan sagaalaad ilaa iyo bisha 12aad ay meelaha ay xiliyada dhici karto aa la sheegaya in xiliyada bilaha dhexdeeda tahay.
Agaasime, bal diyaargarowga wasaarad ka wasaarad ahaan sidee baad ugu diyaargarowdeen xaaladan aleyna oo kale, ka wasaaradda beeraha iyo waaxda saadaasha hawadu, bal qaabkaad ugu diyaargarowdeen iyo bulshada sida aad ugu talagashay inaad ugu wacyigelisaan?
Kolley marka diyaargarowga laga hadlayo waxa weeyaan waa in lala socdo mareegaha kala duwan ee saadaasha adduunka ee xogta aanu kasoo dheegano, kolba waxa ay dee sheegayaan iyo kolba sida cimiladu ay isku bebedelaysa in dee lala socdo. Waxaa jira dee shaqaalo u tababarano dee waaxda fadhiya oo website-yada dee gacanta ku hayo mar kasta saadaashii. Aroor kasta shaqeedu waxa weye markaanu xafiiska saa usoo galno, wax kale ma qabanaba inaanu website-yada saadaasha laga soo xigto aanu eegno oo kolba de wixii inagu soo foole aanu isha ku hayno. Marka laga hadlayo disseminationka ama sidee dadka loo gaadhsiinaya inay waxyaabo ay dee jiraan, sidoo kale elina ay iman karto, ay roobab badan keeni karto, roobabkaasi khatar ay keeni karaan sida adduunka dee laga hadalhayo. Dadkii waxaanu u gaadhsiinaa siyaabo kala duwan.
Sidoo kale de wasaaraddu waxay leedahay isku duwayaal gobol. Isku duwayaasha gobolada inta loo turjumo xogtiiba WhatsApp group loogu diraa. Observerski baa jira, shaqaalihii gobolada iyo tuulooyinka joogay oo iyagana xogtii inta la turjumo WhatsApp group iyagana lala wadaaga. TV-ga qarankaanu imananayo xogtii aanu sida maanta aan uga jeedina. Radio Hargeysa sidoo kale isagana warbixinta aanu ka jeedina. Shirar baa la qabanayaa, kulamo kala duwanoo inta laskugu yeedho stakeholder meeting lagaga arrinsanayo hadday waxyaabahaas imaadaan sidee Somaliland ay ugu diyaar garoobi kartaa. Marka u diyaargarow waxa waa wax ballaaran oo si guud ee qorshaheediina la wado, gacantana lagu hayo. Sidaa imiga TV-da aan uga soo muuqanin aan uga soo muuqan doono anagoo warbixintaasi dee wadno.
Agaasime, bal fariintaada ugu dambeysa ee bulshada qeybaheeda kala duwan ee beeraleyda leh, xoolo dhaqatada leh, kalluumaysatada leh, ku saabsan digniinta ku saabsan El Niño aada u diraysid, telefishinka qaranka Somaliland u marinaysid ugu dambeynta.
Tallaabada ugu muhiimsan ee ugu dambaysan dadka u dirna wax weeye, dadku waa inay la socdaan saadaalaha kala duwan ee ay soo saarto waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeruhu, si ay dadku ugu go-aan qaataan waxyaabaha rasmiga ah ee iman kara ee markaasi dee la odhan karo waxyaabahaasi baa jira. Walow imiga ma jiraan dignino culus oo la dirayo la odhanayo waxyaabaha halisa inagu soo socda, imika hadda ma jiraanoo dee weli gacanta laguma hayo, manaanu arag waxyaaba dee sheegaya inay khatar inagu yihiin. In roobab caadiya inoo iman karaan unbay saadaaluhu ay sheegayaan, laakiin mar kasta diyaargarowgu waxa uu ka fiican yahay ka dabatagga. Marka dadka in loo sheego, la wacyigeliyo, la dhahdo imiga waxaad aragteen in roob yar oo aan dee badnaynba oo gebigiisuba 20 millimeter iyo wax ka hooseeya uu yahay, haddana roobkaas uu dabaylo wato, dabaylahaas ay saameyn ay ku yeeshaan dadkii guryahoogii ay ka duminayaan. Marka mar kasta in dadku ay la socdaan fariimaha saadaasha, dadku ay u diyaar garoobaan, dadku meelaha isleeyihin waxbaa idinkaga iman kara iyagoon cidna sugin, iyagoo ay wax kasii qabtaan oo ay hadday noqoto meel dirin iyo joo la banaynaya inay dadku baneeyaan. Hadduu qofku uu arko gurigiisa oo saqafka jiingadu uu yar jilicsan yahay, dee inuu u yeedho nijaaro uu iska adkeeyo haddii wax uu wax saari karo. Wax badankan wax lagula taliyaa, maad aragtay dadka jiingadaha degan iyo waxbaas inay guriga cusleeyaan oo ay dul dhigaan haddii doonto afar jaajuur oo kale saas oo kale, si ayna jiingadii si yaroo fudud u qaadmin. Marka mar walba waxaanu dadka usoo jeedinaa talooyin talayada koowaad iyo taayada labaad iyo taayada u dambeysa waxay noqonaysaa inay dadku ay la socdaan fariimaha iyo wacyigelinta mareegaha kala duwan ee dowladda kasoo baxa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayanu kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kamaradu waa Cawil Cabdikaahin. Waxaa barnaamijka marti inooga ahaa agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Jaamac. Anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ayaa isku soo dabariday. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doona, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.